Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waxaan rabnaa inaan ku qaadano sidee jumlo iyo tafaariiq loogu iibiyaa QuickBook. QuickBook wuxuu kuu siinayaa fursado badan inaad jumlo iyo tafaariiq alaabtaada nooc kasta inaad u gadid, lana socotid wixii kaaga iibsamay, qaab kasta oo aad u rabto inaad u gadidna inaad u iibin kartid. Marka waxaan tegayaa list, item list baan tegayaa. Item listiga markii aan tago, item baan soo gashanayaa. Marka item baan soo gashanayaa, itemka waxaan ka dhigayaa marka item aan inventory partiga meeshaan hadda kuma jiro. Marka iyadana haddii aad weydo inventory partiga, maadaama typeka ay muhiim tahay, waxaynu typeskan aynu ka weynay inventory party, waa inaynu hadda usoo furaa. Marka daaqadadan oo dhan baan iska xirayaa oo uu wato productiga. Waxaan tegayaa edit, waxaan leenahay preference, dabeedna waxaan halka ka dooranaynaa item and inventory. Waxaan leenahay company preference tabka ah tickta ayaa waxaan saarayaa inventory purchase order are active. Dabeedna marka waxaa ii furmaya stockgii ama bakhaarkii alaabta ay taallay oo quantity iyo sales orderska iyo kulligood ay la shaqeynayaan. Okay baan leenahay. Marka wuxuuna leeyahay QuickBook wuxuu wada xirayaa dhammaan daaqadaha kale furan. Okay baan leenahay. Hadda haddaan tagno marka list, item list aan tago, waan dhaho item, dabeedna aan dhahno new, inventory partiga waa noogu jiraa halkan. Marka waxaan ka dooranayaa productiga, alaabta ayaan soo qoranayaa. Inventory nameka waxaan leeyahay Amis caano, caano Amis baan leeyahay, caano Amis, caano Amis. Marka waaba u sheegaynaa QuickBooka, waxaan u sheegaynaa caanaha Amiska kartoonkii lix xabo weeye. Annagana had iyo jeer waxaan ku iibinaa waa lix lix xabo, xabad xabadna waa u iibinaa. Unit of measuringki waan ku dhufanayaa. Halkan waxaa kuugu qoran unit of measuring. Unit of measuring markii aad tiraahdid, wuxuu ku weydiinayaa marka ugu horeysa ee QuickBookgaaga aad unit of measuring taabato, waxa aad gadaysaa ma single unit of measuring keliya unba ku base garaysan tahay oo keliya halbeeg keliya unbaad u rabtaa, mise multiple unit of measuring per item baad u rabtaa? Haa, annaga waxaan u rabnaa marka inaan jumladii tafaariiq u gadno, ku kala saaro unit of measuringka. Marka tan ayaan dooranaya. Haddii ay markii hore gacantu kaaga dhacdana, gadaal baad ka sixi kartaa, preferencega ayaad ku arkaysaa oo generalkiisa. Marka multiple unit of measuring markii aan doorto, waxaan leeyahay next. Wuxuu leeyahay marka ma count wax la tirinayaa, ma length waa dherarba, ma weight culaysba, ma volume wax dareeraaba, area ma bedba, time ba iyo wixii haddaysan intaa ku jirin other baa leedahay, adigaaba gacantaada kusoo samaysanaya. Marka back baan leeyahay. Annaga waxaan hadda aan rabno waa count, sababtaa each iyo dozen baan rabaa inaan u gado, xabad xabad iyo kartoon kartoon. Next baan leeyahay. Hadda marka basekaagu maxaa ku base garaynaysaa? Marka basekeena dozen waa dhihi kartaa, waxaan dhahaynaa dozen. Dozenku marka waa maxay? Haddii aynu rabno shaygan inaynu boqol boqol xabo, lix lix xabo, toban toban, 12 xabo aynu u gadno, base ka dhigano, waa dozen baynu dooranaynaa. Haddii laakiin had iyo jeer aynu ku xisaabtamayno xabad karto daasad caanaa aa rabto inaad ku xisaabisana, xabad xabad baa u dooranaysaa. Marka labadaba waad samayn kartaa, hadba xisaabtaada iyo basekaaga adiga wuxuu yahay oo aad xusuusan karto. Markaad leedahay intee kartoon gadmay miyaa dhahaysaa, mise intee daasadood gadmay? Haddaad rabto intee kartoon gadmay reportka inaad ku hesho ama aad ku xerayso, waa dozen waa inaad tirahda. Haddaad rabto laakiin inaad each ku xerayso, waa each baad dooranaysaa. Next waan leenahay, each bay noo daa. Halkan wuxuu leeyahay each waan soo garanay, wuu ku hayaa. Dozen ayaan tickta saaraya. Marka hadba packageska aad u gadgadayso shaygan, waxaa laga yaabaa, hadda tusaalaan usoo qaatay kartoonka caanaha ah, waxaa laga yaabaa shaygaas, waxaa laga yaabaa in marka isaga la furo inuu kartoonkii inuu mar mid 100 xabo ku jiro, mid 50 xabo ku jiro, mid 10 xabo ku jiro. Halkanaa magacyada ku tatxaysaa, mid walba inta ku jirta oo pieces ah baa gashanaysaa. Marka dozen baan aniga gashtay. Kartoonka caanaha lix xabo weeye, saa ula socotaanba. Next baan leeyahay. Waana muhiim inaad la socoto productska iyo itemska, waa ku wanaagsan tahay xitaa adoo baranaya inaad xog badan ka ogaato sida wax loo iibiyo, iibka iyo sida jumlada iyo tafaariiq alaabta loo iibiyo. Next markaan idhaahdo oo dozen baan doortay, waa kartoon. Soomaali waa ku qoran kartaa, soo gaabsashadana waa abbreviationka ereyga loo soo gaabinaya, waa qoran kartaa. Next baan leenahay. Halkan wuxuu leeyahay marka purchase-kaaga marka adiga soo iibsanayso, ma each baa had iyo jeer kusoo iibsataa? Maya, aniga waxaan kusoo iibsadaa kartoon kartoon, dozen baan ka dhigayaa.
Aniga markaan rabo inaan shirkadaha kasoo iibsado, dee aniga xabad xabad iigumaba iibiyaanba, sababtoo anaaba sii qaybiyo, ka tafaariiqeeya. Marka iyagu jumlay u gadaanoo had iyo jeer jumlada baan ku base garaynayaa. Saleska ka warran? Laakiin marka adiga lagaa iibsanayo, each baa lagaga iibsanaya. Oo waa maxay? Had iyo jeer dadku each bay iga iibsanaya. Hadday dadku u badan yihiin karton karton inay kaa qaataan oo bakhaarkaagu bakhaar weyn oo naxsan yahay, dozen dooro iyadana. Marka annaga waxaan leenahay bakhaarkaygu tafaariiq wey. Next baa leenahay. Waxba halkan shippingka waxba gelin maysid. Next baan leenahay. Magac maxaa ula baxaysaa? Waxaan rabaa inaan hadda caanaan meesha geliyey, caanahaasi lix xabo weeye kartoonkii. Alaab kale oo lix xabo loo gado oo kartoon iyadana ah, si aan uga faa'iidaysto, waxaan leeyahay Soomaaliya waan ku qoranaya lix xabo. Oo hadhowda haddii caanahaas kartoonkii lix xabo yahay, isaga mid kale u samayn maya, kii un baan ku dabaqaya, sababtoo waa isku property oo isku value. Finish baan leeyahay. Okay, sida hadda aad u jeedid, aan ku inoo ballaariyo. Halkan haddaad fiirisid marka, costiga per each baa layidhi, sababtoo innaga base ka dhignay each. Haddaynu dooran lahayn meeshii koowaadoo aynu ka dooranaynay basekeena kartoon, wuxuuna dhihi lahaa dozen. Ha, marka per each waxaan leenahay $10 baan ka siiyaa. Caanaha haddaa la socoto, 12, 13 baa la gadaa waqtigaan aan cashirka duubayo. Maxaa adigu ku iibisaa? Aniga waxaan ku iibiyaa $12 baan gadnaa. Khasabna maa hadhowdii 13 baan gadi karaa, labiyo 11 iyo barya baan gadi karaa. Akoonka laga maamulayo waa income, waa inuu sales kuu yaalaa, sales oo typekiisu income yahay. Hadduusan kuu jirin, add new dheh, halkan sales kusoo qoro, typekaana u daa income. Hadii kale xisaabtaada waa khaldamaysaa, waxay noqonaysaa gar loo raaco waa la garan waayaya. Marka income waa wixii iibsama akoonka inoo xisaabinaya, sababtoo ah akoonkan income-ka ah waxaa laga jaraa cost of goods sold, oo ah valuega qiimaha uu ku fadhiyo. Marka labadan akoon haddaad u fiiriso, midna waa costigiisii, akoonkaasaa haya oo automatically adiga kaagama baahna inaad samaysid, inaad adjust garaysid. Akoonna waa saleska, waa akoonka iibka ah, oo akoonka hayaana waa sales. Labadaa marka la kala jarana, balance profit and losska waxaa kasoo muuqda oo la kala jaraahay waa labadaasoo gross profit wax la yidhahdaa soo baxa. Akoonka kale oo aadan adiga u baahnayn inaad samaysana waa inventory assetka, waa hantida. Alaabtan waxay ka mid tahay hantidii shirkadda. Akoonka isaguna track garaynaya oo ku track garaynaya oo balance sheet kusoo bandhigaya costiga ay ku fadhiday caanahanna inventory asset baa la yidhahdaa. Isagana kaagama baahna inaad samaysid. Sidaa ula socon. Dhinacan kale, minimum order iyo maximum, ugu badnaan iyo ugu yaraan maxaanu iibin karnaa? Waa uga ka soo gudub. Imise xaba hadda inoo ka yaalla caanahan? Caanahan waxaa nooga yaalla 30 xabaa nooga yaalla. Marka waxaan ku base garaynayaa lixdii xaba, 36 xabaa nooga yaalla. Marka lacagta ay ku fadhiyaan caanahani waa 360 oo uu qabsanaya assetkeena, balance sheetkeena uu kasoo muuqanaya. Dateka la alaabtan la xareeyey, dateka alaabtan la xareeyey waa 1dii bisha. Waxaan leenahay per each buu inuu ku xisaabsan yahay, calaa xab baan ku iibinaynaa. Mark upkaaga, marginkaaga waa 16%, 16.67 baan ka faa'iideynaa. Haddaa rabto edit mark upka waa ku samayn kartaa. Mark upka waa maxay? Mark upka percentage-ka shayga inta aan ka faa'iideyno, 20% weeye, sababtoo ah haddaa fiirisid 12 iyo 10 waa 20%. Kasoo qaad $100 iyo 120 weeye. Marka 20% baan faa'iideynaa. Edit mark upka haddaa rabtid, waxaad dhihi kartaa iisoo bandhig aniga amountiga, iisoo bandhig percentage-ka ma rabin. Oo hadda amountiga ka faa'iideyno marka waa maxay? Mark upkeena waa $2. Haddii ay u baahan tahay koorsadan oo aad u faahfaahsan, Fasiix, madasha Fasiix baad ka helaysaa. Weliba qiimo dhimis baa ku socota oo khidmad aad u yar oo qofku uu koob kubashiina ku cabo baa lagaa siinaya, waana lagaa caawinaya wax kastaa u baahan tahay. Halka haddaan uga soo gudbo, marka defaultiga ayaan leeyahay uda oo 20 percentage-ka ah. Okay baan leeyahay. Iibkeennii marka oo targetkeeni iibka ahaa intaynaan gelin, haddaan hadda reportiga isla fiirino oon dhahno balance sheetkeeni noo fiiri, inventory asset weeye. Companygan wax kale kuma aanan hadda samayn, 360-ka assetka un baa yaala. Inventory assetka haddaan ku dhufto, alaabtii buu ii sheegaya. Waa maxay alaabta taalla? Waa caanaas, waa akoonka track garaynaya. Okay, waxaan rabaa marka markaan dabcan inaan wax iibiyo, ka warran? Customer baan tegayaa, invoice waa qaansheegad, qof baan deen siinaynaa oo kale tusaale, si aynu ku ogaano bal sidaynu wax u kala iibin karno. Waxaan sameynayaa halkan waxaan dooranayaa itemkii aan rabay, caanaha. Caanaha had iyo jeer waa inagii saleska niri per each ku shaqeeya $12. Haddii aan rabo, ka warran, kartoon qofkan inaan ka gado, waxaan tegayaa Item unit of measuringka waxaan leeyahay change one item oo each one each, waxaad iigu bedeshaa one dozen. Marka one dozen markaan idhaahdo, automatically muxuu yidhi? Lacagta 72, sababtoo ah $12 oo lix ku dhufta. Haddii ka warran qofkan uu yidhahdo kartoonka kale barkii baan rabaa, isaga xisaabta qabtay, waxaan dhahaynaa halkan quantity-ga yaa waxaan leeyahay 0.5 keliya iga dhig, 0.5 oo dozen ah. Muxuu ka dhigay marka? Kartoonka kale barkiis qofkan $36 laga qaadaya, saddex xabo hadduu qaadanaya daasadood oo kartoonka loo jeexaya, maqas loogu jeexayo, 36 daasadood u qaadanaya, $36 lacag laga qaadaya, saddex xabuu qaatay macnaha. Okay, ka waran haddii ay dhacdo eachkii baan geeyey, hadda ku celiyey, convert to each baan eachkii baan geeyey, 0.5 na quantity aan geeyey, maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay daasadii caana booraha inuu ku yidhahdo qofka half iga iibi oo bac iigu shub. Marka hadduu ku yidhahdo bac iigu shub, maxaad samaynaysaa? Quantity meeshii wanka ahayd yaa waxaad ka dhiganaysaa keliya waa maxay? Wanku markuu joogo waa hal daasad oo dhammaystiran in la qaato. Haddaan idhaahdo ka waran 0.25, waa rubuc qofku inuu qaato, macnaa afar meelood marka loo qaybiyo daasadda caanahayd meel baa yiri iibi, $3 waayo. Marka had iyo jeer quantigaagana waaba kala qaybsan kartaaba nooc kastuu yahay. Waxaan filayaa cashirkaa marka in la fahmay, inaysan kugu dhici doonin nooc walba oo tafaariiqa inaad samayso. Cashirkan cashirka ku xiga waxaan ka dhigi doonaa halbeegyada kilogramka iyo wixii lamid ah, kg-ga iyo literka iyo wixii lamid ah. Fadlan muuqaalkana xaqiisa sii, cashirkana la soco. Casharadii hore ku dhaafay hadday jiraanin, YouTube channelka gal ee playlistiga waxaad ku arkaysaa casharadeenii oo dhan. Aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.